Reer galbeedka biilka ay biilayaan ee ku saqraantay dowladdu.
Awoodda xukuumaddan ay ku faanaysaa waa mid gobolka Banaadir ka shaqaysa iyo meelaha lamida iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo meelahaas bay ka shaqaysaa. Waxaa lagu soo xiraa dadka dhallinyarada ah oo aragtidooda dhiibanayo, yidhaha waxaas waa qaldan yihiin iyo
Ciidamadii waddanka looga talagalay in lagu difaaco waa u jeeddaa habeen kasta waxa lagu weeraraa dadkii mucaaradka ahaay. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, maadaama wakhtigaada dhammaaday, maanta adaa kursiga isku dhejinoye, ma beebiyaalka aad mucaaradka habeen kasta aad kula dheelmayso ma waddanka ku difaacay?
Shacabka ha aadaan, ha lagu jihaado Somaliland. Waan aadaynaa, mootooyinka waa dhigaynaa, bililqadaas soo qaadaynaa, wixii Yuhuudda raacay waa la aadaa.
Waxaa sii xoogaysanaya xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil xilli madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu ku sugan yahay Israa'iil, islamarkaana shalay halkaasi kulan uu kula qaatay dhigiisa Israa'iil. Waxaana sidoo kale maanta la filayaa in kulamo gaargaar ah uu la qaato mas'uuliyiin ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ujeedka ugu weyn ee Cabdiraxmaan Ciro ee Israa'iil uu u tagay ayaa lagu tilmaamay inuu qorshihiisa uu qayb uu ka yahay inuu Qudus uu safaarad uu ka furto. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ayaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Himilo Soomaaliya TV, waxaana wax ka weydiinay sida ay u arkaan.
Waa Yuhuud, waa cadowga Ilaahay, wixii raacana waa cadowga Islaamka. Marka Muuse Biixi dhib ma lahan. Ninka la yidhaaho hebel Ciro waxaa waaye horta nimanka la yidhaha Yuhuudda wax ma qariyaan. Waxaa waaye diinta beenta ay wadaan oo Islaamka ee Islaam nacaabka ah bannaankay soo dhigaan nimankaas. Marka ninka la yidhaha Ciro asoo Ciise ka raadinaya Yuhuudda oo aaday, waniyuu Ciise Yuhuud kuma sii karto, kuma sii karto. Islaamka Ciise ku sii karo. Annaga Soomaaliyaan nahay, Islaamaan nahay, calankaasaa leynahay, calankaasaa leynahay. Adduunka dadka madaxda noo ah calankaasay ay dhahaan Soomaaliya ku nahay, ay ku baxaan, raalliyaan ugu nahay. Laakiin niyo Yuhuud Ciise inaad ka raadisid meesha ugu xumeeday kaa mare, meesha ugu xumeeday kaa mare. Yuhuud in la raaco oo Yuhuud oo aad og tihiin dhibaatada ay ka geysata caalamka, qaar ahaan waddamada Islaamka oo walaalahayn Falastiin ay u geysatay, ay burburisay, ay agootimaysay, ee dhulka Yuhuud oo Falastiin ay awood ku haysatay weli, oo Islaamkii kaleeto oo Soomaaliya ay ka mid tahay weli faragelin ay ku hayso. Wanigu inaad raacdid waa is caddaysay, kowtalnimadaada aad caddaysatay. Qofka hadduu kowtali yahay ma arkino waa is caddeeyaa. Yuhuudkii weynaayoo baktiyey ayaa la dulgeeyo u fooraarsaday. Dawladda tillaabo ayadaa laga rabaa inay ka qaaddo, sababtaa Yuhuud meelaa calaqaad ku leynaa maba jirto, meel ah Soomaaliya Yuhuud ay kula heshiido maba jirto. Annaga Soomaaliyaa nahay, calankaasaa leynaa. Yuhuud meel ictiraaf ah ku siinay amba aan ku raadinna ma jirto, mana raadinayno. Ilaahay aan ka maan galnay. Ilaahay dad oo diidanay ma raaci karno. Ilaahay diinkiisa ku diiday, annagana islaamaan nahay, islaamnimada inaan noo diidaysa Yuhuud inaan la samayno baalkii wada hadal. Walaa dawladda ayadaa ka warsugaynaa, dawlad dalka ayadaa dawlad ka ah. Hadday tiraa shacabka ha aadaan, ha lagu jihaado Somaliland, waan aadaynaa, mootooyinka waa dhigaynaa, bililqadaas soo qaadaynaa, wixii Yuhuudda raacay waa la aadaa.
Somaliland iska badaaye, maanta waxaan u malaynayaa in koonfurta intii joogtaaba maanta sii kala socoto oo Xasan uusan gacan ku haynin. Marka runaantii aad baan uga walaacsannaha arrintaas. Dabcan annagu marka koobaad ka muwaadin ahaan iyo ka Soomaali ahaan ma taageerayno ummad soo dadkii Soomaaliyeed in lasoo farageliyo ama la magaciisiyeeyo ama la kala qaarkood ay aqoonsi ku hadaaqayeen ilaa intaas maanta ay Talaabiib iyo magaciisi lagu soo dhaweynayo, waxaa weeye calamadooda laga taagayo. Run ahaantii wax noo qalma ma ahan, waxaan qaadan karna ma ahan. Qadiyadda Soomaalinimada waa wax qof kasta oo Soomaaliya qulubtiisa ka dhigan. Soomaalinimadaas meel ka sokaydo annagu aan difaacaynaahno ma jirto, laakiin waxaan aaminsannahay in aan maxay ninka la yidhaha annagu meel aysa wax jira aan wax ka daynay, ragaan hogaankii Soomaaliya u qalmi aan Soomaali u dhiibnay, ayaguna ay Soomaali sii kala geynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud 70 jirkii leestaan Soomaaliya uu badbaadi karaana maanta inuu inta asagu wixii qol iskula soo xiray oo wixii gadaal la maray oo Soomaalinimada dhigaa ka furaystay oo uu leeyahay taydaa shaqaynayso oo maantaba laga baqaayaba iska daaya in Somaliland oo 30 sano goonigoosta ku xadaaqaysa inta laga soo tago xitaa in intii joogtay maanta sii kala tegayso oo wax gacan lagu hayo la arag. Marka waxaa waaye aad baan uga xunnaa runaantii, waan ka walaacsanaa arrintaas. Saxna ma ahan, annagu ma taageerayno. Dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya inuu wada jiro, Soomaaliya inay wax wada lahaato, in dadkan isla wada joogaan, taas baan taageeraynaa. Laakiin run ahaantii ayadana waa xaalad nagu soo korortaada, laakiin waxaan uga jawaabna ma hayno. Dabcan awoodda xukuumaddan ay ku faanaysaa waa Mid gobolka Banaadir ka shaqeysa iyo meelaha lamida iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo meelahaas bay ka shaqeysaa. Waxaa lagu soo xiraa dadka dhallinyarada ah oo aragtidooda dhiibanayo, yidhaha waxaas waa qaldan yihiin, iyo warbaahintii lays yidhahdo waxaa waaye kuwaanu ka shaqeymayaan sidii wax wax soo gud adinku wax u rabteen wax soo gudbin maayaan ciddii lays yidhahdo. Intaas unbaa lagu caburiyaa awoodda Soomaali taallo, ama waxaa loogu adeegaa mar kasta xukunkii jooga. Soomaalinimo looguma adeego, qaran laguma difaaco, xuduuda laguma ilaaliyo, adduun laguma ilaaliyo. Aaway wixii dadka Soomaaliyeed loo dhibaatay jiro la dhihi jiray waxaa la soo saaray magaciisii lama dhoofi karo, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed aeroboortada lagu xanibayo? Aawa waa tanaas. Muuse Bix maalin kasta wuu iska baxayaa, ninka la yidhaha Muuse Bix baahana Cabdiraxmaan Cirre wuu iska baxayaa, waddanka waddan heshiis la soo gelayaa. Dabcan hadda kuwa kalena haddeertaa way ku daba jiraan, sababtoo ah cadaalad darro markay imaato waa lagu kala yaaca. Waxaa ragga cadaalad waaya sida cawsha kala yaaca. Haddii xukunka raggii ku fadhiyay ay cadaalad ka shaqey waayaan, Soomaali way kala yaacaysaa, waxayna noqonaysaa nin walbaa geedkoo gaar inuu miro ka gurto. Waxaa waaye dowladdaanu waxaa waaye tallaabo way ku fasheen. Cid ay tallaabo ka qaadi karto waxaa ka jira dadkan Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir joogo aragtidooda dhiibanayo oo dowladdu way qaldan tahay hal saxa leh keliya. Intaas baa ka jira cid ay dowladdu tallaabo ka qaadi karto. Axmed Madoobe isqabteen, tallaabay ka qaadi weysay. Maamulada qaar isqabteen, tallaabay ka qaadi weysay. Maamuladeen yaa waxaa soo farageliyey ninka la yidhahdo Israa'iil, waxay doontay dhex samaysatay. Diblomaasiyiintooda lagu soo dhoweeyey dalkanaga qaybo ka mid a, iyadoo dowladdu leedahay ma imaan karaan, way imaadeen. Maxay tahay Etoobiya dowladdu dagaal dadkii Soomaaliya dagaal geliyo, waxay tiri cadowgeena labaad waa Etoobiya, dagaalna geliya. Annagoo dagaalkii ku jirna waxaa waaye hubku ka ruwaysanaa, madaxweynuhu inta ka baxo gadaal shir jiraada qabtaa soo inta khudbeey wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen ahey wabilaa tawfiiq.
Waa ka soo horjeeda, laakiin maxaan ka qaban karnaa? Waa ninkii looga talagelay inay waddanka difaaco. Uma jeedo waxaasu, waxaa kalaa u jeedaa. Marka waxaan ka qaban karnaa iska yar. Marka ciidamadii waddanka looga talagalay in lagu difaaco waa u jeeddaa habeen kasta waxa lagu weeraraa dadkii mucaaradka ahaay. Marka waxaan leeyahay Xasanow, maadaama wakhtigaada dhammaaday, maanta adaa kursiga isku dhejinaye, ma beebiyaalka aad mucaaradka habeen kasta aad kula dheelmayso ma waddanka ku difaacay? Ma ciidamada aad u dirayso Koonfur Galbeed oo nidaam ka jiro aad ku burburinayso ma waddanka ku difaacdid? Marka waxa waaye ma dhihi karno waddanaa difaacaynaa oo dawladaan garab siinaynaa oo waddanka hala difaac haddaa dhihi lahaynina. Waa ogeyseen hadda ka hor wuxuu sameeyey xukunka hadda jiro, intiinu yidhi Etoobiya ha laiska celiyo waddanka ku soo duushay, intuunu yidhi markii dambe soo liida geeyey oo iliid saaran yahay oo ninkii Abiy Ahmed la dhahay oo ugu khudbaynaya waa la arkay. Marka waddan inay lagu soo duulo xukunka maanta ka jira ka shaqaynaya, kuwo kalena waa imaanayaan. Taladii dalka uma oggolo dadka Soomaaliyeed inay macnaha ay dhexda la soo dhigo. Dadka markay heshiis yihiin odowgana iska tiiriyaan. Taladii qofbaa saan u haysto abood sheeganayo, aboodka waa magaalada Muqdisho.
Safarka uu ku tegey Cabdiraxmaan Ciro waa qaldan yahay. Talaabiib uu ku tegey waana qaldan yahay haddii la yidhaahdo, waana khaa'in wadannimo. Haddana wuxuu ku qaldan yahay tegitaanka uu tegey meeshaasi iyo Soomaali muslimnimada Soomaalida wuxuu meel wax ka waayey ayuu Yuhuud lacnatullaahi calayhi ku dhacday ayuu u doontay. Israa'iil ayadaaba aqoonsi haysanba, ayadaaba la aqoonsaneenba. Israa'iil la sheegay macda waxay tahay male. Israa'iil waa ukun oo Yuhuud oo ukun oo Maraykanka oo ma ku beertay waay. Sabuusland waa nimanka hadee waqooyi bari go'day, waxaana go'day Awdal go'day, sabuusaa soo Hera dhul qaar sabuus anaa soo Hera inay Soomaaliya dhan iyo muslimiinta ceebeyso meel sabuus eegoo dhan. Madaxweyne Xasan waxay ku tahay dhabarjab. Way ka gaabisay, way ka gaabisay. Reer galbeedka biilka ay biilayaan ee ku saqraantay dowladdu. Waa in dal waxaa dhisa dadkiisa, gaar ahaan dhallinyaradiisa, waana haddii ay kacaan dadkiisa labeenta way u keeni kareen isbeddel lab ah.